Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan doonayaa clipkan ama maanta ama hadalkan waxaan u qabtay inaan sheego gurigaygii oo wax weerar qorshaysan u muuqda uu la kulmay anigoo ka maqan, lasoo weeraray, gaadhi la geliyey, gaadhi si qorshaysan loo geliyey. Maaha markii koowaad, waxaa ka horreysay habeen, 3 habeen ka horreysay in gurigayga dad la soo diray ay dab ku qabteen oo taayirinta lasoo qaaday dab ku qabteen. Markay dabka ku qabteen iyo kanu way xidhiidh bay leeyihiin. Kan waxa u yimi, sidaa iminka inamadu ii sheegeen, sirdoonkaa yimi isla dhacdadiiba. Gaadhigii lama qaban, lama baadhin. Inamadii masaajidka joogay ee gaadhiga la jiiday baa qaarkood la yidhi, "Maxaa u sawirteen?" Waxay muuqataa weerar qorshaysan oo ay dowladdu ku tala gashay oo ay doonaysa inay ku cabsi geliso. Ma aha labadaasoo keliya, waxaa ka horreeyey oo ku saddexa in aniga iyo madaxweyne, musharax madaxweynaha iyo musharax madax ku-xigeenka, markii ay dhacayeen dhallinyaradii mudaharaadka u soo baxay, inay sameeyeen gaadhi, inay damceen inay na jirsiiyaan. Waxaasoo dhami waa cabsigelina doonayna lagu cabsigeliyo. Waxaanu leenahay, waxaad doonaysaan dila, waxaad doonaysaan xidha, waxaad doonaysaan qaada, waxaasuna cabsigelin maayaan. Intaad doonto soo kaxayso. Ilaa hadda nimanka sheeganaya amni baanu ilaalinaynaa ee ku celcelinayey ee lahaa amnigaanu ilaalinaynaa, amniga muwaadiniinta aanu ka midka nahay ee intaasoo dhacda dhacday, marraba kamay jawaabin, kamay jawaabin gurigayaga la gubay ee dabka la suday, kamay jawaabin gurigayagan iminka waxa weeye dhacdadan ku dhacday ee la dumiyey. Gaadhiga dumiyey waa gaadhi dowladdu leedahay, wasiirka gaashaandhiga iskale. Waxaana kuu caddaynaysaa markuu gaadhiga galay, hadday shil tahay wuu joogi lahaa, wuu cararay, waa la qabtay, intuu ku banjaray baa la qabtay. Waxaasoo dhami waa dhacdooyin qorshaysan oo loogu talagalay in muwaadiniinta wadaniya mucaaradka lagu cabsigeliyo. Waxaanuu sheegaynaa ergadii noo timi ee aanu hore ugu sheegnay nabadda, ee aanu hore ugu sheegnay inaanu joojino mudaharaadkii, inay dowladdu waddo provocationkii, inay cabsigelin waddo, inay rabshad waddo, inay iyadu rabshadii doonayso oo u yeedhanayso. Waxaanu u sheegaynaa qolada ammaanka sheeganaysa, ammaan baanu ilaalinaa. Ammaan ilaaliyaan ma jirto. Waxaad arkaysaa taliyaha booliska iyo wasiirka gaashaandhigoo ku celcelinaya ammaan baanu ilaalinaynaa. Ammaanka waxaanu mas'uul ka nahay oo hogaaminaa inta badan mujtamaca reer Somaliland oo 70% ka badan ayaa labada xisbe mucaaradku hogaamiyaan. Ammaanka noocaasa ayaa dadka noocaasa baa rasaas lagu ridayay. Ammaanka uu sheeganaya le waanu ilaalinaynaa, miyaanay muwaadiniintan mucaarad ka mas'uul ahayn? Miyaanay ka mid ahayn? Miyaanu ka mas'uul ahayn? Yaa uga mas'uul ah? Ammaankayga dhib loo geystay yaa ka mas'uul ah? Waar nagu cabsi geli maysaan ee wax runtay tegi, runta ayay tegi. Waxaad doontaanna sameeya. Gergadana waxaan u sheegaynaa, dunida u sheegaynaa, shacabka Somaliland u sheegaynaa inay wadaan provocation noocaasa, cabsigelin wadaan, cagajuglayn wadaan. Mana aqbali doono, waanu ka jawaabi doonaa hadday sii socoto. Waa mahadsantiisa.